بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mawduucaynan waxaynu ku soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala qishka, khiyaanada iyo waxyaalaha markaa baacmushtarka waa istaba mariyaan ama dadka ganacsadayaasha ahi. Waxaa jira xadiis saxiixa, walaalayaalo, fii saxiixi Muslim ku soo arooray oo Abaa Hurayra uu warinayo. Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu soo maray goob uu nin uu ku iibinayo alaab. Alaabta uu iibinayo waxay ahayd cunto, khudrad iyo faakiha iyo wixii la midkaa. Kolkaa nebigu sala Allahu calayh wasalam gacantiisa ayuu geliyey alaabtii cuntada ahayd. Markuu gacantiisii la soo laabtay, wuxuu ku arkay qoyaan iyo markaa biyo. Ninkiibuu weydiiye, wuxuu yidhi: "Waa maxay biyahani?" Ninkii wuxuu dhahay: "Roob ayaa helay, rasuulki Ilaahayow." Nebigu wuxuu yidhi: "Oo maxaad u soo sare marin weyday inta biyuhu ay haleeshay oo aad u qarisay?" "Man khashanaa falaysa minna", qofkii qish la yimaadaa nagama mid ahaa, ayuu tilmaamay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Kolka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa in qishka iyo khiyaanada iyo wax istabamarintu inay tahay shay xaaraana oo diinteenna aan sal ku lahayn. Walaalayaal, anwaac fara badan baa jirta oo qishka ah oo qofka bini aadamka uu u qishi karo ama u khiyaamayn karo qofka kale. Tusaale ahaan, waa tii aynu soo qaadanay ee cuntadii wixii qaadhay ama xumaaday ama roobkii uu helay ama bacadyaal noqday in lagu qariyo oo lagugu dhaho markaa waa cunto wanaagsan ama waa alaab wanaagsan. Taasi waa mid xaaraana. Tusaale kale haddaynu soo qaadanno ama nooc kaloo ka mid a qishka, waxa weeye waa kafadiyo miisaanka oo aan la isla dheeli tirin oo mid ka mida uu weyn yahay ama uu yar yahay, halkaana qofkii lagu khiyaamaynayo. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, in caanaha iyo biyaha laysku badhxiyo, laysku daro. Taasina waa qayb ka mid ah khiyaanada iyo markaa qishka lagula kaco caanaha. Sidii dee ninkii Soomaaliga ahaa ee la sheegayay la lahaa, wuxuu yidhi: "Biyana anaa u haya, caddaanna anaa u haya, iiga buuxi," buu yidhi, "iigu badhxi caanaha." Arrintaasi mid bannaan ma aha, waana xaaraan, walciyaadu billah. Sidoo kale waxaa ka mid noqonaysa malabka oo sonkor lagu malaaso isagana iyo macmacaan kale iyo markaa xalwado kale oo laga dhigo inuu malabkaasi yahay malab saafiya oo shinnida ka yimi iminka. Taasina waa shay xaaraana oo aan meeshaba oolin. Walaalayaal, isla garanay inuu qishkaas iyo khiyaanadaasi ay xaaraan ay tahay. Ma leedahay? Su'aal baan isweydiinaynaa. Horta xaaraantani cidhib dambeed xun ma leedahay? Haa, cidhib dambeed xun ayay leedahay iyo cidhib dambeed wanaagsanba. Bal e iskaba dhaaf sidaase, adiga iyo jiilka kaa dambeeya faracaaga ayay u gudbi kartaa. Haddii aad xalaal miirad ahayd, waxay u gudbi kartaa carruurta aad dhashay iyo faracaagaba way u gudbi kartaa. Tusaale haddaynu soo qaadanno, waqtigii Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu, Cumar Alfaaruuq, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxaa jirtay gabadh caane leeyahayd. Gabadhaasi caanaha iibin jirtay, marka biyana way ku badxi jirto, biyay ku dari jirtay caanaha. Kolkaa Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu soo saaray go'aan cusub oo uu ku mamnuucayo in biyaha iyo caanaha laysku daraya ay xaaraan tahay, mamnuuc tahay, qaanuun dowladda ka soo baxay ay tahay, ciddii lagu qabto maxkamadda la geynay. Walaalayaal, Cumar ibnu Khadaab sidaynu naqaabno radia Allahu canhu wuxuu ahaa nin xaaladda muslimiintu ay ku nool yihiin mar walba jecel inuu wax ka ogaado. Marka habeenkii buu soo bixi jiray, dadka ayuu axwaashooda dhegaysan jiray. Marka maalin habeen habeenada ka mida isagoo soconaya ayaa isaga iyo mawlihiisii Aslam ayaa way daaleen. Kolkaa wuxuu fadhiistay Cumar gidaar hoostii buu iska fadhiistay. Isagoo iska fadhiya wuxuu maqlay laba gabdhood oo murmay. Subxaan Allah, labada gabdhood waa laba gabdhood oo isdhalay, midna waa gabadh gashaantiya, midna waa hooyadeed. Gabadhii weyneede hooyada ahayd baa waxay ku leedahay tii yarayd bay faraysaa: "Caanaha biyaha inoogu dar oo ku badhxi, isku qas, caano iyo biyo isku dar." Gabadhii yarayd baa waxay tidhi: "Oo maanta miyaanad ogeyn inuu Cumar ibnu Khadaab uu go'aan cusub ka soo saariya, qaanuun cusub oo dowladdu ay soo saartay oo lagu mancinayo oo lagu reebayo in caanahaas iyo biyaha aan diba u dambayso la isugu dari karin?" Waxay tidhi: "Oo Cumar ma halkan uu joogaa? Midda kale, ninkii baaqayey ee Cumar uu fariinta dadka ka gaadhsiinayay isaguna miyuu joogaa, miyuuna arkaya?"
Waana habeen, Cumarna meesha ma joogo, ninkii u baaqayee dadka farriinta gaadhsiinayana ma joogo, ee caanaha isugu kandariyo biyaha. Cumarkan laga sheekaynaya gidaarkan uu fadhiyaa, subxaan Allah. Waxay tidhi haddaba gabadhii, gabadha caqli badan bay ahayd oo garaad badan, cilmi badanna, Alla ka cabsina leh. Waxay tidhi haddii aanu Cumar ina arkayn ama ninkii Cumar farriinta dadka ka gaadhsiinaya dadka u sheegaya haddaanu isaguna meesha joogin, waxa meesha jooga Rabbu Cumar, rabbigii abuuray Cumar iyo adiga iyo waxoo dhanba wada abuuray ayaa ku arkaya, ee inaga daabay leedaho, inaga dhaaf xaaraantaas iyo caanaha aynu ku barxinayno biyaha. Cumar wuu cajabay, wuuna yaabay gabadha caqligeeda iyo mu'minadii qalbigeeda ayuu arkay sida ay mu'minadda u tahay ee ay u tahay gabadh markaa wanaagsan oo Alla ka cabsi leh. Subaxii markuu salaada ka baxay ayuu mawlihiisii uu u diray, oo habeenkiibu wuxuu ku dhahay gurigan inoo calaamadii, beritole aynu ku soo noqonno warkooda aynu raadinne. Subaxii markii la gaadhay buu mawlihii soo diray Aslam la odhan jiray. Gurigii buu yimi, wuxuu ogaaday in labadii gabdhood ee wada hadlayay ay ahaayeen gabadh iyo hooyadeed, gabadha yarna aan la qabin oo ay weli gashaanti tahay. Subxaan Allah. Warkii buu kula soo noqday markaa Cumar ibnu Khadaab. Cumar baa warkii loo sheegay, waxaa la yidhi reerkii waxay noqdeen gabadh iyo hooyadeed, gabadha yarna cidimay qabto oo waxay ahayd gabadh madax bannaan oo gashaantiya. Markaa Cumar carruurtiisii buu yeedhay iyo ubadkiisii, wuxuu ku yidhi maanta waxaan idin hayaa gabadh mu'minadoo Alla ka cabsi leh, oo Cumar ibnu Khadaab haddii ay awood uu leeyahay uu gabadh uu ku guursado ama uu kari karaayo inuu guursado, maanta cid uga horrayn lahayd mayse ma jirta buu yidhi, ee carruurtaydiyey kiinee baan u guuriya. Marka carruurtiisii uu lasoo ururiyey waxaa ka mid a joogay goobta Cabdillahi ibnu Cumar iyo Cabdiraxmaan ibnu Cumar iyo Caasim ibnu Cumar. Cabdillahi ibnu Cumar wuxuu yidhi anigu xaas baan leeyahay. Waay, Cabdiraxmaan ibnu Cumarna wuxuu yidhi aniguna xaas baan leeyahay. Caasim ibnu Cumar baa yidhi anigu xaas melihi, anaa guursan. Caasim baa markaa loo guuriyey gabadhii Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu. Gabadhii wuxuu u hooyey oo u guuriyey wiilkiisii Caasim ibnu Cumar lo odhan jiray. Muddo markii la isqabay waxa Caasim iyo gabadhii ay isu dhaleen gabadh yar oo kale oo magaceeda la dhaho Hinda. Hindadanina markii ay weynaatay ay kortay ay qaangaadhay ayaa waxaa soo doonay oo guursaday nin la dhahdo Cabdilcasiis oo ka mid ahaa Umawiyiinta ama qabaa'ilkii reer Qurayshada Umawiyiinta la odhan jiray. Gaar ahaana ninka Cabdilcasiis la dhahaa waali buu ka ahaa ama barasaabaabu ka ahaa dalka Masar xilliga. Labadoodii waa Hindadii iyo Cabdilcasiisna waxay isu dhaleen ninka la dhaho Cumar ibnu Cabdilcasiis raximahullah. Cumar ibnu Cabdilcasiisna waa khaliifkii cadaaladda badnaa ee dowladda Umawiyiintaba ka soocnaa ee ku dayanaya, yidhi anigu waxaan ku dayanayaa siiradii awowgay Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaa. Idan gabadhii yarayda caanaleyda ahayd, Alla ka cabsiga ahayd ama Alla ka cabsiga lahayd ee Ilaahay ka cabsanaysay, bal u fiirso qaabka ay xalaal miiradnimadeedaasi iyo sidai Alla ka cabsiga u lahayd ay ugu tartay xitaa yacni faracankeed iyo jiilashii iyada ka dambaysay ayuu Ilaahay ugu abaalguday inay noqdaan dad wanaagsan oo tayibiina oo cadaaladda iyo marka Alla ka cabsi intaba loogu soo hagaago. Marka xalaashu had iyo jeer ale walaalayaal jiilasha kaa dambaysa iyo faraca kaa dambaysa saamayn iyo raad bay ku leedahay. Taas beddelkeedana xaaraantuna waxay ku leedahay baan ujeedaa saamayn iyo raad bay ku yeelanaysaa iyo cidhib xumo dambe ayay ku yeelanaysaa ilmahaaga iyo faraciisa iyo jiilasha dambaba. Ilaahay baanu ka magan galnaye. Kolka mawduucaynan wuxuu ku saabsiisanaa qishke. Qishku waa xaaraan. Waxaynanu leenahay oo aynu hadalkeenna kusoo gebagabaynaynaa, man khashana falaysa mina. Qofkii qisha ee khiyaano ku kaca ee ganacsigiisa iyo istabamarin ku sameeya, kaasi nagama mid aha, ayuu dhahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.